Mawduuc yaraan rabaa inaan ka hadlo, qof walba fikirkiisa ku dhiibanaya. Gabadhan Toox Beel lagu dhegan yahay arkay. Toox Beel fikirkeeday dhibatay, fikirkeedana ka hadashay. Sawdana fikirkeeday dhibatay, fikirkeeda ka hadashay. Laakiin kuma qaldana Tooxa Beela fikirkeeda inay maanta ka hadasho. So bulshadeena maanta waxay ku dhaqmayaan, eraggeena maanta waxay ku dhaqmayaan keliya ka hadashay. Inay gabadha culeys badan isa saarto kuma qasbana. Soo nolosha keligeed ma aragtay mas-uuliyad kama aha. Soo ninka qababa mas-uuliyada saaran. Tusaale maanta, tusaale yaraa marka wax yaraa maanta tusaaleyna, yani dhowr maraa arkay, hal mar ma aha, laba mar ma, saddex mar ma, dhowr maraa kusoo ma aragtay tusaalooyinkaas arkay. Maanta kasoo qaad xaasaa tahay, gurigaa joogtaa, nololaa leedahay, ninkaaga yacni wax walba adee ka qabatid, yani haddii guri noqoto, haddii maybe howsha ilmaha, wax walba adaa dusha isa saare, wax ninkaaga ma u dirtidba. Ninkii markuu ka imaado shaqada guriga ma imaanayo, kafeteriyada oo iska fadhiisanaa, gabdhoo iska balansanaa, gabdhoo la sheekeysanaa, gabdhoo shukaansanaa. Markaa dhahday family sooma lihid? Haa kulahay, haa family waa leeyahay, laakiin gurigaas waa beecdaal, waa ku dahlaa, buuq, stress, yacni xaalado kale ay qabsado, naag fiican ma qabi, naag saanaa qabaa, naagteyga iguma haboono, xaaladan saan waaye, yacni gurigaas ma ku nafisi. Dhibkaas adaa isku keen. Haddii ninkan maalintaa isoo guursateen xaaladda rasmiga oo loo dhaqmi lahayd, kuma dhihi lahayn saan. Soo ma aragta, keligaa guriga mas-uul ma tiide, mas-uulu ka yahay. Qabo cunugaana ila dhashay, qabo cabaayada ka bedel, qabo haay, qabo samee, meeshaan u socdaa, cunugaan ilaali, intaa marayo cunugaan sayfiye. Soo adiga keligaa maxaa mas-uuliyad isku saaray? Marka Tooxa Beela waxay ka hadasha waxaa waa mataqaanaa, gabarye, keligaaga culish dusha iska saare, mas-uuliyaddan hagula qaybsado, mas-uuliyaddan keligaaga ma lihid, ninkaana mas-uulu kaa yahay, adaa mas-uul ah, see mas-uul ku noqoni? Adaa mas-uul lagaa yahaye, see mas-uul ku noqonaya? Waay qof dhan mas-uul laga yahay, mas-uula noqonaga ma dhihi karo. Marka culeys faraha badan dumar ee isa saaren, dumaroo culeyskan faraha badan isa saaraysin, inka ku dhimanaysin, inta isdhehaysin ninkan difaaca, ninkan wax walba dhowrka dhigta, beri banaankaa taagantihiin. Inta ilma aa dhashana badi adaa lagugu soo furaa, adile u oonays, adile u doonays, adile xaalad walba marays, adile u calaacalis. Haddaba arkaysaa gabdho badan maanta oo Yurubtaas ku nool, ninka markay kala tagaan stress badan ay qaadayaan, xaalad badan ay la kulmayaan, ilmihii ii kaa haystaan, ay ilmihiyaa laga sii qaadanaya, ay oynayaan, rafaadayaan, silcayaan. Aabbo oynaya ma aragta weligaa? Aabbo oynaya inuu meel soo fadhiisto cunugaa laga qaatay u dhahay ma aragta? Wax rafaada hooyo lewa, wax silcay hooyo lewa, wax oynaya hooyo lewa, wax murgoonaya hooyo lewa. Marka gabadhan fikirkeeda waxaa waaye culeyska keligiina qaybsanina, been ma ah. Ilaahay culeys niimaba saarine, culeys Ilaahay nii saare, maxaa dusha iskugu saartiin dumaro? Maxaa keligiin u qaqaaqleysiin? Maxaa keligiin ma aragta umarantiin? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofkii maanta waalid u nool, wallaahi maanta nimcaa ku jirta, alxamdulilah dheh. Soo culeyska maanta keligaa qaadleed waalidkaaba kula qaadayba, laakiin qofkan waalid u nooleen dhibkeeday leedahay. Haddana mida kale, waalidkaaga inaa ilmahaaga yani culeyska saartay xitaa mushkilo kaleba. Laakiin maybe inkastoo dumar aan nahay oo maanta ma aragta aan meel kale waalidkeena ka aadi karin, laakiin waalidkeena garbayna siiyaan. Noloshaa nolol jirta ma aha. Gabdhow, noloshaa oo kale iska dhaafa, noloshiina inka hagaaji kartiin hagaagsada, culeyska faraha badan ay saaraysin iska dhaafa. Ninkan banaankuu joogaaba, naaguu la qoslooyaa, wuxuu leeyahay yaa tantiile moo aha, miyaa iga dhaafdee abaayo? Wallaahi tan aan qabaleeya say u taalale, naagta aan qabaleeya buuqay ugu dishay. Naag waa ninkii buuqa ka dhowreysay suu ku dhahay. Haddaan fiiri naagu kugu korbadila, naagtana naagtan buuqay ugu dishay, ma jecli, stress ma ujeeda, sacsacda iisoo wacuusa. Alla maxaa ka xun, alla maxaa ka xun. Mararka qaar waxaas markaa maqla qalbiga i xanuuna. Ku nin naag qabo maba fiiriyaba, Ilaahay amarkii. Mid mid oo doqon doqon ah oo rafaad isilac dumarkiis ku haya ma fiiri karaa? Ilaahu dumarka u naxariiso,